Isbuucan gudihiisa social mediaha waxaa soo galay nin Soomaali ah oo Brofesor Bursaliid lagu magacaabo ayaa wuxuu ka hadlayaa meel xaflad ah. Dad buu la hadlayaa dhallinyaro u badnaa. Markaasuu wuxuu kala hadlay inaysan bannaanayn gabdhaha muslimiinta ah ee wiilasha ajaanibka inta raacaanay maqaayadaha la fadhiistaanay la casha tagaanay la haasaawaan inaysan bannaanayn buu ka hadlay.
Iyo gabar islaameed inaa casho soo siisid walaashaana guriga ay joogto, maxaa ku dabageliye? Maxaa ku dabageliye? Ma waxaa qabatoo kalaa weyday? Waxaa qabatid oo kale maa weyday? Maad waayeen. Guur waa la banneeye, waa xalaal, haasaawo xalaalaha la rabaa in la haasaawo, gabadha reerkooda loogu tago oo halkaas la fadhiisto oo waxaa isu sheegaysaan aan la maqlin, laakiin lidin arko inaad wada hadlaysaana la tuhunsan yahay. Soo doon dadaa ku tiiriya tacabeelay oo hooyadeed juhdi ku dhumiysay u xulan lahaayeen hooyo wanaagsan oo ayada juhdi ku bixiyey oo wax baray oo tarbiyey. Sidaas si la midaan gabdhaha ayagana ula hadlaya, waa la mid in wiil aa u raacdid. Hadda waxaa yimid barihii bulshada oo khilwadii islaamka uu mamnuucay gabadhoo qolka jiifka ku jirta inuu wiilka la joogo, asagana qolkiisa jiifka uu joogo. Weli qoorta itus, lugtaada itus, indhahaaga itus. Nin raba qoortaada inuu arko guur ka hor, ma Ilaah idinku dhaariyay guur diyaar ka yahay? Kama aha, kama aha. Idinkana been ha isu sheegina, annagana jiilkan ha naga luminina.
Aad buuna u bayaaniyey, jazaahu Allahu khayra jazaa. Markuu intaas social mediaha ay soo gashay adoo khayrkiisa uu yar yahay ayaa qoraal ka soo sameeyey. Wuxuu ku cambaaraynayaa ninkan brofesoorka la leeyahay, bal wuxuu uu ku hadlaya fiiri. Markaad walaasha, markaad gabar islaameed casho geynaysa walaasha oo baahan oo guriga joogta maad casho siisid baa ka mid ahayd brofesoorka hadalladiisi. Markaasuu markuu aad u soo radiyey buu wuxuu ku soo khatimay, ma garanayuu yidhi inay hadalkaani ay ka tahay xagjirnimo ama.
Soo dhawaada. Hor saad ujeedaan shiikha hadda hadlayo iyo Professor Bursaliid ayaa macnaha waxay isku mabda, isku yani waxaa weeye isku meel ka socdaan, ay isla soo jeediyeen ee weliba qofba qofka kale uu ku taageerayaa shukaansiga iyo habraaca maalmahan dambe dhalinyarada Soomaaliyeed ay isku shukaansadaan. Haddaba maxay tahay marka qaabka la isku shukaansado iyo qaabka hadda uu ka hadlayo shiikha iyo qaabka Professor Bursaliid uu ka hadlay? Haddaba waxaad arkaysaa saa ujeedidbo dhalinyaradii in yani waxaa weeye loo soo dhigtay oo weliba laga sheekeynayo qaabka maalmahan dambe shukaansiga saxda aan naqaano iyo midka shiika uu ka sheekeynayo iyo midka professor uu ka sheekeynayo. Haddaba miyaa saxa? Adigaan ku weydiinayaa, bal fikradaada hoos hoos noogu soo xariir. Shukaansiga aan naga naqaanay ee weliba midka waalidka iyo gabadha markii maanta loo soo shukaansi tago oo maanta gurigeeda loogu yimaado oo weliba ahaa markaad wax shukaansanaysaan iyaysan dhicin inaad keliyowdaan oo laba qof aad meel ku wada fadhiisataan. Haddaba marka waxaan rabnaa qodobkaas oo weliba si qoto dheer ah professor halkaa ila joogo oo weliba isaga laftirkiisa falanqeyn ayaan rabaa bal in arrintaasi aan su-aalo ka weydiiyo. Inta horta aan guda gelin waxaan yani aana sheegin oo sheekada aan kusoo darin Professor Bursaliid muuqaalkan shiiqii inuu usoo jawaabo waxyaalaha keenay ayaa waxay ahayd wiil yar oo dhalinyar ah markuu yidhi Professor Bursaliid waxaa jirto dhalinyarta maanta jirto in ay gabar intay qaadaan casho geeyaan, kadibna meel qol intii isla galo mise ay dhacdo in lagu keliyo meel, kadibna ay dhacdo waxyaalo faasixo ah, yani muxuu ahaa faaxisho ah meeshaas ay ka dhacdo. Waxaa kuu dhaantuu yidhi intaad qof kale casho geen leed maad walaashaa casho geesid oo weliba aad walaashaa intaad caloosha usoo dharjisid gurigiina kusoo celis, ileen ayadaad yani waxaa weeye aad wax ka faa'iideysaa. Halkaa waxaa ila fadhiyo Doctor Mahad oo aan doonaya inaan su-aalo badan bal ka weydiiyo arrimahan shukaansiga iyo habraaca maalmahan dambe ay dhalinyarada iskugu tagaan. Mahad oo soo dhowow.
Aad iyo aad baan dhawaha, waa mahadsanta.
Waxaan rabaa bal inaan bal su-aal kaa weydiiyo shukaansigii hore oo aan naqaanay ee saxda ahaa ee weliba gabadha iyo wiilka markay isshukaansanayaan aan ku naqaanay in gabadha iyo wiilka laisku ogaan jiray markay isshukaansanayaan, xitaa ay dhici jirtay in bannaan outing wax loo yaqaanay iyo casho maanta in la aado iyo in gabadha wiilka gurigeeda ugu tagtay iyo waxyaalahaas aan la aqoonin ayaa hadda soo kordhay oo ah shukaansi in la dhaho cashaa la doonanaya, waa la casho aadaya. Gabdhihiina ayba leeyihiin ninka hadduu ku casho geen karin waa nin faqri ah. Wiilka commentiga ka soo bixiyey ee hadda yani professor ku dheganaa Wuxuu yidhi su-aal uu ka dhaliyo ah, waa nin faqri ah, gabdhahaad nagu diraysaa, yani annaga waxaan doonaan siinaynaa waxyaalo adiga uu gabdhaha inuu taageersan yahay ahaana, laakiin professorka wuxuu ka hadlo keliya in isaga dhaqaalihiisa iyo dhaqanka iyo diinta siday jidaysay inuu kaga hadlayo keliya.
Hagaag, horta professorku wuxuu ka hadlay in la ilaaliyo sharafta gabdhuhu ay leeyihiin iyo diinta Islaamka waxa ay xadaysay oo ugu talagashay in la ilaaliyo yuu ninkaa ka hadlay. Sheekhuna sababtuu usoo jawaabay waxay ahayd comitiga ayuu akhriyey oo wiilkaa dhallinyarada ayaa sheekha ama professorka Bursaliid ninka la horta waa sheekh Diinta aad buu ugu fiican yahay, haddanana waxaa weeye xagga maadigana waa professor buu ka yahay.
Sax. Sax.
Marka waa nin labada barbarba ka dhisan. Asagoo meel dad iskugu imaadeen ee ka jeedinhaya, maxaan ku dhahaa, khudbad oo ka hadlahaya yuu soo qaatay ereygan oo wuxuu dhahay diinta muslimka sida ay qabto wiilasha iyo gabdhuhu markay isa shukaansan hayaan wax dembiya male, laakiin meel baa loo xadeeyey. Waxaa lagu ogaabayay gabadhu inay gurigooda ninka keento, kursi in loo dhigo oo meel la fadhiisiiyo banaanka, halkaas iyo gabadha wiilka ay ku hasaawaan, waalidkuna dusha kore sheeda uu kula socdo uu ogyahay. Kabacdina wiilkii gabadha laysku ogyahay mar hadayna gurigooda uu ugu imaado, iyada halka gogol ay ku dhigto, sharafta ayuu guurku lahaan jiray. Kabacdina hadday iscalmadaan ama Ilaahay isku calfo, saasay isku guursan jireen. Balse hadda waxaa socota buu leeyahay Bursaliid hadalkiisa haddaan sii dhex galno, in gabdhihii iyo wiilashii inay iskaxaysan hayaan, guri cidlaa ay isla tegahayaan, ay isdhihahayaan wejigaada ay tus, timahaadu may jilicsan yihiin, qoortaada ma cabaariyaad ku leedahay, mini mini gabadhii uu qaawinayo oo ajaanibka uu maanta wuxuu kulma meel tus leeyahy, Ilaahayna u banaynin.
Sax. Aad weyn.
Sidoo kale waxaa jirta buu yidhi in ninkii gabadhi uu iska kaxaysanhayo, uu la tegayo, daba ay dabageliso, duur cidla uu la tegi, casho uu kasoo bixini, awtiin la aadi, meelaha la isla socon, waana dad kale ajaaniba.
Sax.
Marka wuxuu yihi dhaqan xumada dhaqanka Soomaaliyeedna diintu ku salaysan yahay. Marka hore ummadda Soomaaliyeed jaahiliin bay ahaan, sida way ka diin yaraayeen, laakiin xagga dhaqanka way ka fiicnaan jireen, iyadoo baadiye la joogo, iyadoon diin la aqoonin, gabdhaha intii banaanka lagula haasaawo oo la guursado, kabacdi baa iyagoo nadiif la guursan jiray oo la kaxaysan jiray.
Aad weyn.
Wiil iyo gabadh meel qorafa iskula jira ama guri isku xidhanna lama arki jirin.
Aad weyn.
Hadda ay diintii badatay, ilbaxnimadiina laleeyahay way badatay, dadkii dhaqankay ka guureen, dhaqanka reer galbeedka gaalada la qaatay oo filimada qashinka o dhan baa la wada fiirsaday. Gabdhihii waa la kaxaysan, duur cidlaa lala tegi, caawo dhan baad cunto isla cunaysaan, afkay kuu gelgelin, afkaad u gelgelin, hadda ma qabtida ogow, gacantaada ayaad wadataa, daabanka iyo gafuurada maanta o dhan saa la iskaga shumin, bibi iyo hebelowda la isku hayaa. Marka meesha waxaa kaa taagan marka dhaqankii muslimiinta ayaa waxaad moodaa inuu caadi loo doorinayo oo la halaynayo. Marka arrinkaas asaga waxaa ka xanaaqay wiil yar oo dhalinyaro ah oo dadka sheekha fiirsaday kamid ahaa.
Aad weyn.
Wiilkii marka wuxuu leeyay, bal ninkaa fiiri buu leeyahay, waxa uu ka hadlayo wuxuu rabaa buu yidhi inuu gabdhaha annaga nagu diro, inuu wuxuu yidhi bakhaylnimu saa u yeeli, faqrinimo haysa, wax qaabla ma aho ah.
Gabdhaha la rabay inay soo jawaabaan, laakiin asagaa soo jawaabay.
Ha Laakiin sheekhan kalaa ka soo hadlay oo reaction ka soo celiyay, wuxuu leeyahay markuu ka hadlay waxaa Ilaahay mahadiyu dadka Soomaaliyeed committee-ga markaan aqriya faraha badan dhammaantood wax Bursaliid ku dhegan ma arkin, laakiin asaga dhallinyarada yaa la caynaya. Waayo ummadda Soomaaliyeed sad oola socotaba diinta aad bay u jecel yihiin. Runta markii loo sheegana dadku waxaa laga yaaba qof kastoo khalad ku jira inuu baraarugo, marka uu ka naxo uu ogaado bal meesha iyo dhibaatada ay ka jirta wix uu ka naxayo mogta qofka. Marka dadku committee waxay ku wada qorayaan sheekhu wuu saxan yahay, waa runtii diinta Islaamka saasay qabtaa, asagaan taageersannahay, adigu waad khaldan tahay, dadka xumaan baad u horseedaysaa, asagii baa la caay, sheekh lama caahiye.
Aad weyn.
Marka saad ola socota waxaa jira baryahan dambe Soomaalidu dhaqankii way ka guurtay. Hees hadda kuhor ma garanaysaa la qaadayo, waxaan u malanhayaa dunida inagu kama mayna noqolayne, kadib unbaa ma dhalane, hees wacadkii burburiso waxa waad ka baydheene, wax heesta yara qaab daro yara qaab darnayd Oo dhaqankii burburisay, hablow ma isbar qabataan heesa dhays.
Aad weyn. Aad weyn, aad weyn.
Ama heesaha kuma fiicni. Marka heestaasaa waxaa weeye hadda dadkii waxaad moodaa in ay ku jiraan. Ninbaa hadda ka hor gabiyey, wuxuu dhahay asagoo dumarka markii iyo dadku iyo dhaqankan markuu soo halaabay yuu yara fiiriyey, marka wuu ka yara xanaaqay, arrinkan baa u suurageli weyday oo arrinka way la xumaatay, wuu gabiyey. Marka wuxuu dhahay naagaa sariigani jiro gooyo siniqiye, socodkii la saakumini jiray way sunsumeeyaani. Sunsun mataqaana waa orodkii gabdhihii tartiib aayar u socon jiray ee xishoon jiray, dhulka dhowri jiray, yaa gagaf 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 u socon. Wuxuu yidhi feerahay kugu diiri gaaba gudi maysaba oo ma xishoonaysaba. Wuxuu yidhi socodkii la saakumini jiray way sunsumeeyaani, 3 shilin intay qaadatay sina u meertaa u dhah.
Waa balaada hadda taagan. Waxaad arkaysaa, maxaan ku dhahaa, gabdha laleeyahay caasimada meel heblaayo iyo kalaabiya u socdaan oona Soomaaliya ad arkay oo qulqulahay oo maxaan ku dhahaa dhaqanka ka buuba. Marka socodkii la saakumini jiray waysan sameeyeena 3 shilin intay qaadatay sina u meertay, waa subxaanallaahi ama suurka la afuufay buu yidhi. Suurgadii miyaa ku jirnaa buu yidhi, adduunba ma dambeeye.
Runtii.
Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha aniga baa tihiin, aad baad u sharaf badan tihiin, qiimihiini iyo sharaftiinan anaguna jecelnahay. Sidii hore gabdhihii hore lagu aqooday iyo xishoodkii iyo kala dambayntii iyo eedaabtii gabdhuha soo celiyaan maan leenahay.
Aad weyn, aad weyn.
Marka waxaana leenahay wiilasha dhalinyarada gabdhaha halaynhaya ee beenta u sheegahaya ee lacagaha ku bixinhaya ee meelaha wareejinayaana ha ka tanaasulaan, dadku diinta hadib ugu laabtaan.
Aad baad umahadsantahay, Mahadow. Dabcan waanadaas iyo haddii wax ku qaadasho ay leedahay gabdhaha way maqlaan, dhagahooga waa furan yahay. Aniga waxaan kusoo gabagabeynaya marka horta gabdhaha Soomaaliyeed maalmahan jiraan waa gabdho wada wanaagsan, laakiinse keliya waxaa jirto, aniga markaan fiiriyey, Mahadow, waxaan is iri gabdhaha duruufaha mar walba looga faa'iidaystaa. Sababta keentana waxay tahay gabdhaha in family backgroundkooda, yani familiga ka dambeeyo, badanaa inaysan awoodin gabdhaha waxyaalaha badana ay u baahan yihin inaysan ka heli karin. Marka waxaa dhacayso gabadha in ay samaysto wax loo yaqaano boyfriend, oo ah qofka lacag haye, qasnad haye inuu yahay camal ah, oo waxay uga baahato ay ka helayso, asna markuu u baahdo ayada heli karo. Waxyaalahaas badanaa waxay sababta maalmaha dambe dhaqan xumada faaftay ee weliba gabdhaha iyo wiilasha in maalmaha dambe ay dhacday xitaa kuwo qaar inay TikToka dhex yaalaan iyo Telegramyada ayakoo lagu leeyahay heblaayaa lasoo qarxi, hebel baa lasoo qarxi. Waxaad arkaysid oo dhanbo waa duruuf wax ay keentuun oo weliba diin xumo iyo markaad dhahdo qofkan wax u sheeg, aad inaa wax u sheegta aadda macdana in dadka kibriya inay dadka dhanba isla weyn. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkan halkan aan kusoo afmeeraynaa. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalka sida caadada ahayd inaan online garaysid, subscribe noo saartid oo nagu soo biirtid, adigoo weliba gambaleelka taabanaysid muuqaalada xiga halkan kula wadaagno. Midkaa midka xiga waxaan kuleeyahay halkan ayaa inoo ballan ah.